Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, my dear students. This is Malin Muhammad talking to you here from Grand Online Academy. And I hope all of you doing great, my dear students. Welcome to our lesson for today on page 13. Today we have a new lesson which all based on neighborhood. Neighborhood. Soo dhawaada ardayda sharafta badan, kusoo dhawaada casharkeedii maanta. Waxaa idin la hadlaya Macalin Maxamed Abiib. Maanta waxaanu qaadan doonaa waa casharka bogga 13aad, boggeena 13aad. Waxaana la dhahaa waa the neighborhood. Neighborhood waxa weeyaan waa jaarka, jaarkaad ku nooshahay baa la dhahdaa neighborhood. Okay, qof walba wuxuu leeyahay neighborhood uu ku nool yahay, meel iyo jaar uu ku nool yahay weeyaan. Okay, guryahaas dhammaan iminka hadda waa jaar bay isku yihiin, guriba guriba ku dhejisay. Dadkani waa dad jaara, xaq bay isku leeyihiin. Marka waa maxay? Waa neighborhood. Kelmadda waxaa lagu dhawaaqayaa waa neighborhood. Neighborhood, the neighborhood, the neighborhood. Okay, waa jaarka. Okay, let's start with the starter or the introduction. Aynu ku bilowno introductionka. Introduction. What neighborhood do you live? What neighborhood do you live? Okay, jaarkeed ku nooshahay, jaarkee ayaad ku nooshahay, jaarkaad ku nooshaad sheegaysaa. Okay, what's your neighborhood like? What's your neighborhood like? Sidee ayuu eegyahay jaarkaagu, ama meeshaad ku nooshahay iyo jaarkaad ku nooshahay waa meel sida u eg weeyaan. Okay, is there a post office around here? Is there a post office around here? Ma ku taalaa? Waxa weeyaan basically post office waa boosta waraaqaha la dhigo, boosta waraaqaha la dhigo ama lasoo dhigtaa la idhahdaa. Ma ku taalaa boos? Okay, number four, is there any supermarket near here? Artaas marka xaggaas waa khalad, waa typing error baa dhacay. What is there any supermarket near here? Ma jiraa wax supermarketa oo u dhow xaggani, ama meel laga soo tukaamaysan karo oo ku taala areadan jaarkaaga ma jirtaa? You'll answer those four questions, insha Allah ta'ala, and I'll leave them to you. Adigaa su-aalaha kasoo jawaabi doona, adigaanan kaaga tegiya. Okay, let's just dive in the lesson and go through the other parts. Aynu kusii socono casharka, qeybaha kalena gudubno. Grammar. Grammar oo qeybta grammarka. In this part we're going to learn three different basically subjects. Saddex topic oo kala duwan baynu baranaynaa. The first one is there is iyo there are ayaynu baranaynaa. Sidoo kale waxaan baranaynaa prepositions, prepositions iyo weliba quantifiers. Quantifiers, there is and there are. Okay, prepositions and quantifiers. Marka there is aynu ku bilowno. Let's start with there is. There is waxaynu soo baranay in basically marka there ay sheegayso tilmaam, demonstrative, there. Okay, waxaan soo barnay this, that, those iyo these. There xagga, there is xagga waxaa jira. Okay, laakiin maxay sheegaysaa? It's mainly expresses singular. It mainly expresses singular. Waxay sheegaysaa waa singular, wax keliya. It refers to a singular. Is there a mosque around here? Is there a mosque around here? Ma ku yaalaa wax waxa weeyaan masjida xaggan? Is there, ma ku yaalaa wax masjida xaggan? Masaajid ma ku yaalaa weeyaan xaggan? Okay, is there imka su-aal baa loo bedelay. Markaad weligaa su-aal doonaysa inaad samayso, one of the ways that you can basically make a question or waxa weeyaan su-aal siyaabaad u samayn karto or construct a question form waxa weeyaan the auxiliary verb is always coming at the very beginning. Auxiliary verbka ayaa mar walba ugu soo horeynaya. Imka istana ka soo horeynaysaa, wixii kale ku xiga. Sidoo kale nounka oo kale subjectka halka dambe lama. Imka there waa subjectkii, ista xagga hore la keenaya. Okay, jawaabtu lakin maxay noqonaysaa? There is baa lagu bilaabaya. Yes, there is. Yes, there is. Ha, halkan uu ku yaalaa. There, xaggan uu ku yaalaa. Okay, there is one. There is baa laisku xidha, waa contractionkii, id baa laga tuuro, waa laisku xidhay si loosoo gaabiyo. There's baa lagu dhawaaqaya. There's one across the shopping center. There's one across the shopping center.
Waxaa ku yaala mid ka soo jeeda wadada cidhifkaa kaga soo jeeda, mid wadada xaggaa kaga soo jeeda jira. Shopping center, goob markaa laga shoppinaysan karo oo wax laga gadan karo xaggaa kasoo jeedaa jirta. Okay, across the shopping center, wuxuu kaga soo jeedaa halka meesha laga tukaameysanayo, shoppingka laga samaysanayo ayuu masjidna xaggaa kaga soo jeedaa. Masjid baa xaggaa dhinacaa kasoo eegaya weyaan. Okay, haddana marka labaad baa laga jawaabay. No, there isn't. No, there isn't. May, xaggan kuma yaalo. But, laakiinse, there is one near the fire station. There is one near the fire station. Halkan kuma yaalo, laakiin mid baa jira, mid ku yaala oo u dhow fire station. Fire station waxaa la dhahdaa xarunta dabdamiska. Dabdamiska mid u dhow baa jira. Xaggan kuma yaalo ee dabdamiska mid u dhow baa jira. Marka tani waa maxay? Laba jeer baa laga jawaabay. Marna yes baa laga jawaabay, marna no. Yes, there is. There's one across the shopping center. Mid baa kusoo jeeda oo soo eegaya ama xaggaa kaga soo jeeda goobta laga tukaamaysta, shopping center. Haddana no baa laga jawaabay. No, there isn't, but there is one near the fire station. Maya, xaggan kuma yaalo, laakiinse mid baa jira u dhow xarunta markaa dabdamiska. Okay, let's just basically move on to there are. Bal aynu gudubno there are. There are expresses plural. It refers to plural. Waxay sheegaysaa ama loo nisbeynaya waa plural, plural, jamac. Waxaa ku jirta are. It's quite obvious because now here we have are. Here we have are, which is plural auxiliary verb or plural verb to be. Waxaynu haysanaa are oo markaaba kuu sheegaysa inay waxaani tahay plural. Okay. Are there any grocers around here? Are there any grocers around here? Ma ku yaalaan wax markaa dukaamo laga soo gato khudradda? Meesha khudradda lagu iibiyo ama dukaamada khudradda kaliya lagu iibiyo maxaa la ihahdaa? Grocers. Marka grocers ma ku yaalaan meelo khudradda lagu iibiyo? There are some good grocers, waxaa ku yaala qaar wanaagsan, on Khalid Street. On Khalid Street, wadada Khalid la yidhaahdo waxaa ku yaala dukaamo khudradda laga gato wanaagsan. Taasi waa yes. No anu gudubna. No, there aren't. No, there aren't, but there are some on Jigjiga Street. No, there aren't. Xaggan waxba kuma yaalaan, laakiinse waxaa jira qaar ku yaala on Jigjiga Street, wadada la yidhaahdo Jigjiga Street. Wadada Jigjiga Street la yidhahdo qaar baa ku yaala, laakiin xaggan kuma yaalaan. Okay, haddana mar saddexaad. No, there aren't any around here. No, there aren't any around here. Maya, xaggan waxbaba kuma yaalaanba. Wax ku yaalo oo wax dukaan oo khudrad laga soo iibsan karo ku yaala ma jiro. There aren't any around here. Waxba kuma yaalaan. Okay, now we're good to move on to basically the prepositions. Aynu gudubno prepositionka. Okay, preposition. Prepositions waxaa la idhahdaa meelayaal. Markaad meel sheegayso ayaa iyaga la isticmaalaa. Haddii aad leedahay iskuulka ayaan joogaa, haddaad tiraahdo "I am school", aniga school baan ahay weeyaan, waa khalad. That is grammatically incorrect. Maxaa ka maqan meesha? The preposition, meeleeyihii meesha sheegayay. Maxaad odhanaysaa instead? I am at the school. I am at the school. At maxay sheegaysaa? Meeshaad joogto. Marka waa meeleeya. At waa preposition. Saasa kale ayaa loo isticmaalaya. Haddaad leedahay gaarigan ku dhex jiraa, "I am the car" haddaad tiraahdo, that is also grammatically incorrect. Grammatical ahaan waa khalad. Maxaa ka maqan? The preposition is missing. Prepositionkii baa ka maqan. Anaa tusaale kala geliyo. I am in the car. I am in the car. Gaadhiga ayaan ku dhex jiraa. In waa prepositionka, meeleeyihii. Wuxuu sheegayaa that you are inside the car, inaad ku dhex jirto gaadhiga gudihiisa. Marka waxay sheegaysaa inaad gaariga ku dhex jirto. Okay, kuwaasaynu baranaynaa. Here we have so many prepositions. Some are prepositions and some are prepositional phrases. Xaggan waxaan ku haysanaa prepositiono badan oo qaar waa prepositions, waa qaar keli keliya, qaarna waa qaar isku dhafan oo la idhahdo prepositional phrases. Phrase waxaa la idhahdaa markuu wuxuu eri ka badan yahay. When there is more than one word is called phrase. Okay, when more than one word are basically joined, marka wax ka badan hal erey laysku daro ayaa la idhahdaa phrase. Marka prepositional phrasesku waa wixii hal ka badan, hal erey wixii ka badan, more than one word ayaa la idhahdaa. Marka kuwa koowaad aan ku bilowno.
Okay, aad bay u fudud yihiin. Marka insha Allahu tacaala classeska xiga waxaanu dhigan doonaa iyagoo jumlada lagu geliyey, jumlado tusaale ayaa la geliyey. Hadda waynu baranaynaa on. Okay, in ama inside. In ama inside labadaba waa isku midun. Macnaheedu waxa weeyaan wax ku dhex jira. Okay, they are physically inside something. Something is physically inside something else. Waxbaa wax ku dhex jira. Wakaa imika kubaddu halkay ku dhex jirtaa? In the box. Marka waa in, gudaha. On, dul saaran weeyaan. Okay, on waa dul saaran, waa adiga arkaya. The basically ball is on the surface of the ball. Waxay dul taalaa kubaddaasi on the surface of the box, boxka dushiisa dul taalaa. At, at waka waa ag yaalla weeyaan. Waka at. Near, near u dhow weeyaan, waa u dhowdahay masaafahan. Under, under ka hooseeya weeyaan. Over ka sareeya, weliba sareynta waxbaa udhexeeya, space baa udhexeeya. Okay, over, over. Okay, waxaad odhan kartaa the basically the plane is over the clouds. Waxay ka sareysa, waa inta badan diyaaraddu way dul martaaba xataa, moogtahay, waxaan la idhahdo daruurta. Marka space baa udhexeynaya. Over ka sareeya wey, adiga arkaya. Okay, below ka hooseeya. Marka below waa ka hooseeya, waxbaa xataa udhexeeya, wadiga space baa udhexeeya. That is space, space baa udhexeeya. Below. Above ka sareeya weeyaan. Round ama around ku wareegsan weeyaan. Marka hal kubada ayaa wax badan ku wareegsan yihiin. Around ama round. Through, through, through waa dhex maraya, waxbaa wax dhex maraya. Okay, sida imika kale biyuhu maxay soo dhex maraan? Tubeka. Okay, the water come through the pipe. Waxay soo dhex maraan pipeka ama qasabada. Through dhex maraya. Among waxaa la idhahdaa marka laba shay wixii ka badan dhex yaala, shay baa laba shay wax ka badan dhex yaala. Imika kubaddaas maxay dhex taalaa? More than two things or two items, wax badan baa ku xareereysan. Among. Okay, the teacher is among the students. Macalinku wuxuu dhex joogaa ardayda dhexdooda weeyaan. Among dhex yaala wax ka badan laba shay. Between iyo among baa laisku khaldaa. Between waa between two things or two people. Waa markaa laba shay wax dhexdood dhex yaala between loo isticmaalaya. Waxaas hadduu laba shay ka badan yahay maxaa la isticmaalayaa? Among. Okay, behind, behind ka dambeeya weeyaan, gadaal ka dambeeya. Wataa kubadda gadaal bay ka taalaa. In front of kuwan haddaba, in front of waa prepositional phrasekan kuu sheegayay. Waxay ka badan tahay hal erey. In waa erey, front waa laba, ofna waa saddex. Kuwa maxaa la yidhaha? Prepositional phrase. In front of ka soo horeeya weeyaan. Okay, the teacher is in front of the students. Macalinku wuxuu hortaagaya ardayda hortooda. Along, along waa bartamaha maraya, dhexdu maraya, waa wax dul maraya, dhexda dul maraya. Waa kaa kubaddu maxay? It's along the road. Waxay dul maraysaa waa wadada. Okay, across, across waa dhinaca kale, cidhifka kale wax taagan weeyaan. Waa cidhifka kale wax soo taagan baa la dhahdaa across. Okay, the teacher is across the road. Wadadu dhinaca kale kasoo taagan yahay macalinku. Up, up waa xagga sare, shay dul yaala weeyaan. Down, down waa xagga hoose. Opposite, opposite, opposite waa iska soo horjeeda, lid isku haa, laba shay iska soo horjeeda isla markaana wax u dhexeeyaan. Okay, waxaad oranaysaa my house is the opposite of Grand Online Academy. Gurigaygu waa the opposite of Grand Online Academy. Waxay iska soo horjeedaan collegeka Grand Online Academy. Way iska soo horjeedaan, laakiin waddaa udhexaysa ama waxbaa udhexeeya. Marka laba shay iska soo horjeeda laakiin wax udhexeeya. Iminka labadan kubadood way iska soo horjeedaan, waa isku lid. Maxaa udhexeeya? Waddo. Onto, onto waa dul yaalla weeyaan. Onto wakaa way dul taallaa. Okay, off, off waa wax ka soo baxaya ama dibadda ka yaala. The ball is off the box. Kubaddu waxay ka soo baxday waa boxka ama saxaradda, kuma dhex jirta, dibadda ka joogtaa. Into dhex gelaysa weeyaan. The box is and the ball is into the box. Waxay dhex gelaysaa halkee? Into waxay dhex gelaysaa halkee dhex gelaysaa? Box, saxaradda wataa dhex gelaysa, wataa sii dhex gelaysa. Markana off way kasoo baxaysaa. Okay, out of, out of iyo off waa isku mid, wataa idna kasoo baxaysa, labaduba waa isku mid un. Past, past waa inaad shay dhaafto. I am trying to pass over the other car in front of me. Aniga waxaan isku dayaya inaan dhaafo gaadhigani hortaagan. Pass waa dhaafid weeyaan, inaad mid kale weydaarto, dhaafto, ood ka horreysiisato. Next to, next to ku xiga weeyaan, masaafo ahaan waa wax ku xiga, way isku dhow yihiin.
There's no that much distance in between them. Distance badan uma dhexeeyo, way isku xigaan. Next to ama beside waa isku macno labadaba. Okay, where is your brother haddii lagu mee walaalkaa? He is sitting next to me. Waa kan igu xigay, ag fadhiya, ii dhow weeyaan. Okay, haddii aan waxaas kugu xigin ama ku dhoweyna laakiin waxoogay isku dhowdiin, maxaa la idhahdaa? Near. Oo wax ku dhow laakiin kaa yar fog. Laakiin next to waaba ku ag taagayba, gadaal dhinac buu kaaga jira. Against, against, lid ku ah, kasoo horjeeda. Against. Okay, I am against you, aniga waan kaa soo horjeedaa. Okay, waa wax wax ka soo horjeeda weeyaan. Over, over waa wax wax dul maraya weeyaan. Okay, over, over. Okay, you can say the rock, or you can say that basically you can say let's say the phone came over the window. Over the window waxaad odhanaysaa telefoonku wuxuu soo dul maray, telefoon baa lasoo tuuray. Okay, wuxuu soo dul maray daaqada dusheeda, daaqada ayuu soo dul maray. Over waa dulmarid weeyaan, soo dhaafid. From iyo to waa wax wax meel ka imanaya. It starts from somewhere to somewhere else. Meel bay wax ka bilaabaya, meel kale tegayaan. Okay, imika waxaa lagu odhanayaa start, ka bilow, from number 1 to 10. Ka bilow from 1 to 10. From waa wax meel ka bilaabmaya, meel ku dhammaanaya. One ka bilow ilaa 10. Marka from iyo to halkanuu ka bilaabmayaa. Marka imka kan casi halku ka bilaabmay xaggan. The ball went, waxay ka tagtay, from this black ball, halkan ay ka tagtay, kubaddan madow bay ka tagtay, to the other black ball, waxay tagtay kubadda kale madow. Xaggan ay ka bilaabantay, xaggaasay tagtay. Towards, towards, ujeeda, dhinaca. Iminka this ball towards that ball over there. Kubaddani waxay ujeedaa dhinaca, dhinacaad ujeedaa la idhahdaa, halkaad u socoto. Okay, oh, you can say, "Oh, the teacher is coming towards me." Macallinku dhankayga usoo socdaa, xaggayga. Marka imika the ball is towards that black ball. Kubadda waxay u socotaa dhanka kubadda kale madow, xaggaasay u socotaa. Okay, waa prepositionskii. Hadday waxayd ku adkaadaan waad soo weydiin doontaan. Marka insha Allahu tacaala qeybta kale cashirkeena ku xigta waa quantifiers. Quantifiers inta aynu insha Allah ku darno. Okay, quantifiers waxaa la idhaahdaa waxay ka hadlaan, they talk about quantity, waxay ka hadlaan xaddi, quantity. Okay, it expresses a quantity, xaddi bay sheegaysaa. Marka waa xaddi la sheegayo, laba loo kala saaraya: waa count nouns, magacyada la tirin karo, iyo non count nouns, magacyada aan la tirin karayn. Maxaa ka mid a iminka? Bugaagta waa la tirin karaa. Haye, roobka ma la tirin karaa ama biyaha? Maya, waa count nouns. Saliidda ma la tirin karaa? Maya, waa count nouns. Okay, marka count nouns are the nouns that can be counted very simply. Waa magacyada la tirin karo si fudud. Marka kale bariiska ma la tirin karaa? Maya. Bariiska maxaa la raaciyaa? Wixii aan la tirin karayn. Okay, things that cannot be counted very easily are called non-count nouns. Wixii aan si fudud loo tirin karayn ayaa la idhaahdaa non-count nouns, waxaan la tirin karayn ama magacyada aan la tirin karayn. Okay, are there many restaurants? Marka wixii la tirin karo waxaa lala isticmaalaa many. Many waxaa la isticmaalaa magacyada la tirin karo, muchna magacyada aan la tirin karayn. Much magacyada aan la tirin karayn. Aan ku bilowna magacyada la tirin karo. Su-aal bayna laga weydiiyey: Are there many restaurants? Are there many restaurants? Ma jiraan baa lagu yidhahday hoteelo badan waxaan ku yaala ama makhaayado badan wax laga cuno? Makhaayadaha wax laga cuno ayaa la yidhahdaa restaurants. Makhaayadaha wax laga cuno la yidhahdaa. Marka makhaayado wax laga cunaa ma ku yaalaan xaggan? Yes, there are a lot. Yes, there are a lot. Ha, qaar badan baa ku yaala. A lot, qaar badan baa ku yaala. Yes, there are a few. Ha, dhowr baa ku yaala, dhowr ama waxoogay baa ku yaala. There are a few, waxoogay baa ku yaala. Okay, marka waxaan fahnay many in la isticmaalayo count nouns, magacyada la tirin karo. Non count nouns waxaa lala isticmaalayaa much, magacyada aan la tirin karayn. Is there much crime? Crime, dembiyada lama tirin karo ama rabshadaha. Halkan ma jiraan rabshado badan oo ka dhacaya ama dembiye badan? Crime. Yes, there is a little street crime. Ha, in yaroo waxaa jira dembiye oo wadadan ka dhacaya. Little street crime, in yar, little, in yar oo street crime, dembiye yaroo wadada ka dhaca jira. Xaggan wadada dembiye yar baa ka dhacan, badnayn. No, there isn't much. Maya, wax badan kama dhacaan, dembiye badan kama dhacaan. No, there isn't much. Dembiye badan kama dhacaan. Okay, and we're going to stop here for today. Maanta xaggaasaan ku joogi doonaa.
Waxaynu baranay, okay, waa there is oo lala isticmaalo singularka wixii keliya, there are waa wax badan, prepositions waa meelayaasha markaad meel sheegaysid, quantifiers waxaa la idhahdaa marka quantity laga hadlayo, waxay sheegaan xaddi shay laga hadlayo ayay sheegaan. Okay, and that's it for today. If you have any questions related to this lesson, you can ask me anytime. Feel free to ask me, inshallah ta'ala, and I'll respond to you as soon as possible. Su-aal haddaad ka qabto cashirka, waad isoo weydiin doontaa, sida ugu dhaqsaa badan waan kaaga soo jawaabeynaa. Wajazaakum Allahu khair, and that's it for today. See you next time in the next class. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.